Waxaa jeclahay dooqeyga nimanka, waxaa jeclahay saddexda naag qabo inaan naagta afraad ku noqdo. Waxaa kaloo jeclahay in ninka aad u qurux badnaado. Ma aha dooqeyga, sababtoo ah qof kastaa rabo. Waa inuu caadi iska ahaadaa. Midda kale, qurux waxa la samaysan kara waaye. Midda kale, waa inuu ninka aqoon lahaadaa, waa inuu aqoon lahaadaa. Maybe markaa dhahay ninka inuu saddex naag qabo, aniga oo ku afareynaa camal waaye.
Marka waxaad jeceshahay, waxaad sheegtay inaad jeceshahay nin afar, saddex naagood leh. Oo adigu afartii aad u buuxisid. Maxaad ku dalbatay?
Waxaan ku dalbaday.
Ha, marka laga soo tago lacagtiisa, aqoontiisa, waxaas oo dhan, ee aad waxaad quruxna aad ku dalbatay. Haye.
Waxaan rabaa inaan nolol cusub tuso oo naagahaas dhan ilowsi. Ku doortay inaa saddexdaas naag aa booska ka bixiyo camaleeta markaan ku galaayo cashaan. Waxaan rabaa soo qaba naagihiisa, ilmihiisa, wixiisa leh, laakiin waxaan rabaa inaan noloshaas dreamkaas ka bixiyo oo nolol fiican oo noloshaas camal aan ilowsiiyo.
Marka dee ma dad baad ku soo duushay mise dooqaag baad ciyaartay?
Dooqaygaaba ciyaar. Waxaaba rabaaba inaa ninka markaas levelkaas oo joogo inaa naagtan afraad ee khatar ka tahay camal inaan tusiyaa rabaa. Duulo ma aha.
Marka wixii oo dhan waad wada daadisay.
Wixii waa joogayaa, ilmihiisii, reerkiisa ma ka duminaayay, laakiin dreamka aan la ciyaaraa.